Dhegeystayaal, waa Khamiis, 3da bisha Nofembar sanadka 2016-ka. Barnaamijkeena qodobadaad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xoolodhaqatada gobolka Jubbada Hoose oo u hayaamaya jasiiradaha gobolka si ay daaq iyo biyo uga helaan. Waxaa kaloo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan nin aragga la oo isagu ka xamaasha suuqa magaalada Dhobley. Barnaamijkeena Dalandool oo arrimaha tahriibka aan uga sheekeyno ayaad maqli doontaan. Waraysi aan qabiira xanaanada xoolaha ah la yeelanay oo ku saabsan saameynta roobka uu ku yeesho xoolaha tabarta daran ee iyagoo abaaraha ay saameeyeen. Talooyin ayuu xoolo dhaqatada usoo jeedinayaa. Xubinta qiimaha xoolaha nool iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Waxaase ka horeeya warkeena, Cabdiraxmaan Maxamed Xaaje ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid, Faadumo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Ban Ki-moon, ayaa ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka lagula kaco wariyaasha, isagoo ku booriyey dhammaan dalalka adduunka inay tallaabooyin deg deg ah ka qaadaan kiisaska dilalka ah ee lagula kaco.